قلبي يا مليكي يا رجائي يا دليلي وضيائي نور دربي.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliina sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciina, wabacd. Cashirkan waa cashirkii saddexaad, darsigii saxaad oo ka mida duruustii inoo soo socotay kuna saabsanayd fiqhu lmucaamalaat almaaliya ayaynu ku soo jirnay. Waxaynu cashirkii koowaad iyo kii labaadba ooga soo hadlaynay qawaacid ama arkaan ama ususka uu leeyahay mucaamalaadka, oo dadku markay wax kala gadanayaan ama wax isdhaafsanayaan la rabo inay ku tacaamulaan. Waxaynu joognay ama aynu maraynay xadiiskii nabiga sala allahu calayhi wasalama, annagoo ka hadlaynay qodobka ahaa dadku inay waxa ay kala gadanayaan ay daacad iskugu noqdaan, qishka iyo wax isdabamarinta iyo qofkii in lagu lugooyo wax aana mataqaanaa aanan sax ahayn sax looga dhigo ee shareecada islaamka kuma banaana, qish bayna noqonaysaa. Qofka waxaa sameeyeyna kasabkii uu waxaas ku helay ama hantidii uu waxaas ku helay noocaas ayada ah waxay noqonaysaa wax aan muxuu ahaay xaaraana. Qishkii waxaa soo hosgelayaa niri wixii la kala gedanayay oo laga been sheego oo ama wax lagu daro ayaa soo hosgelayo, warqadihii saasoo kale ama dukumentigii laftiisii ayaa soo hosgelayo oo ayagana waxoogaa la taswiiriyo, ayaguna sidoo kale way ka imaaneysaa. Khimaarkii iyo waxay la midka sidoo kale waa nooc qishkii ka mid a. Marka nabiga wuxuu calayhi salaam xadiis uu ka warinayay Ibnu Cumar radia allahu canhu ayaa nabigu yihi sala allahu calayhi wasalama: yaa macshar muhaajiriina, khamsu khisaan ida ibtuliitum bihina. Shan arrimood isagoo muhaajiriinta la hadlay, haddii laydinku imtixaano, Ilaahay waxaan ka magangalayaa in aydan gaarinba shantaas wakti oo ka hor laydin oofsado. Shanta arrimood markuu nabigu sheegay alayh salam waxay kale yihiin: lam tadhar ilfaaxishatu fii qowmin qad xataa yuclinuu biha ilaa fashaa fiihim addaacuunu waalawjaacu alatii lam takun fii aslaafihim. Faaxishada baashaa zinada la yidhaahdo qolo kuma faafto. Hadday qolo ku faafto ay ku badato ilaa ay ka muujiyaan oo ka iclaamiyaan oo banaanihii hoteeladii iyo wadooyinkii iyo meel walbaba mataqaanaa lagu sameynayo, sida wadamada qaar ay yihiin markaad tagto oo baashii ay banaanka taallo, heerkaaba hadday gaartuu yidhi, Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu ciqaab oga dhigaa xanuunka daacuunka ayuu oga dhigaa, xanuunkaas oo ku faafa, kaasoo weliba ummadihii ayaga ka horreeyey aysan lahaan jirin daacuunkii. Marka hadda waxaa Ilaahay uu ku bedelay subxaana wa tacaala oo daacuunna kasii daran xanuunkan la yidhaahdo. Daacuunku waaba laga yaba qofka in laga daweeyo. Xanuunkan hadda galmada lagu kala qaaday, aidiska la yidhaahdo, ayaa daacuunkii kasii daran. Waa waxyaaba marka ka mid ah xadiiskan lagu ogaan karo mucjizaadka nabig alay slam, inuu ka waramo waxaana waqtigiisii dhicin laakiin mustaqbalka dhici doono oo haddana dhacayba oon aragnay. Min mucjizaati ayay ka mid tahay sala allahu caleyh wasalam. Ilaa fashaa fiihim adaacuunu walawjaac alatii lam takun fii aslaafihim. Xanuuno fara badan iyo daacuun ayaa ka dilaaca, cuduradaasoo aan ummadii ayaga ka horreeyay aysan lahaan jirin. Arrinka labaad waxaa waaye oo waxyaabaha tilmaamaha nabiga u tilmaamay ka mid ah: walam yanqusu lmikyaala walmiisaana ilaa ukhuduu bisiniin. Miisaankii iyo kiiladii hadday nusqaamiyaan ay wax ka dhimaan, waxaa mataqaanaayay ku dhaco abaaro, abaaro ayaa ka dhaco. Marka hadda waxyaabahan abaarahan hadda u dambeeyey Soomaaliya ka dhacay aadka u darayd, qayb ka mid inay tahay qishkaas iyo khiyaanadaas iyo dadkay wax kala iibsanayaan wax lagu kala dhimo ayay ka mid tahay asbaabaha keeno abaartaas. Bisiniina wuxuu yihi washiddati lmu'na wa jawri suldaan calayhim. Intaasaa lasugu daraa abaaro iyo mataqaanaaye sahaygii ama zaadkii ama lacag la-aantii oo yaraato oo lacag la waayo, iyo muxuu ahaayey xaakimkii ama dadkii talada lahaa oo dulmiyo. Intaasaa la isugu daraa haddii ay miisaankii iyo kiiladii ay naaqusiyaan. Qodobka saddexaad wuxuu yihi: walam yamnacuu zakaata amwaalihim ilaa municuu min alqidr, ilaa municuu alqidra min asamaa. Haddii ay diidaan sakadii ay mataqaanaa xoolahooda ka bixin lahaayeen, hadday diidaan inay bixiyaan, Ilahay wuxuu ka rabaa oo ka manciyaa roobkii cirka uga soo da-ay. Ilaa roobka samada ka yimaada Ilahi subxana wa taala masaakiinta ah iyo beeraleyda iyo xoolihii dhirtaas ugu talagalay. Haddii markaas zakadii in laga bixiyo la diido dadkii masaakiinta ahaa ee loogu talagalay, roobka Ilahi subxana wa taala igu joojiyaa.
Hadduu roobkii joogsadana, haddee dalagii iyo muxuu ahaaye masagadii iyo galeydii wixii wax laga bixin lahaaba lama helo, xoolihii iyo dadkii labadiiba ma noolaan karayaan. Walow albahaa'imu lam yumdaru, haddaysan jiri lahayn bahaa'imta iyo xoolaha, roob lamaba siiyeenba. Qodobka afraad wuxuu nabigu yihi calayh isalaatu wasalaam: walam yanquduu cahda Allahi walaa cahda rasuulihi ilaa sallada Allahu calayhim caduwa min gayrihim fa akhaduu bacda ma fii aydiihim. Haddii ay jebiyaan ballanta Ilahi subxana wataala ay la galeen iyo tii rasuulkiisa ay la galeen, Ilahay wuxuu ku salidaa cadow oo weliba iyaga aan ahayne banaanka uga yimid, kaasoo waxoodii iyo xuquuqdoodii xoog ku qaatay. Tiina ayadana waaba dhacdayba meelo fara badan oo ka mid ah dadkii muslimiinta ahaa xoog looga qaatay oo maalin walba muxuu ahaaye la dulminayo iyo hantidoodii. Wamaa lam taxkum aimatuhum bikitaabi illahi tacaala wayatakhayaruu fima anzala Allahu ilaa jacala Allahu ba'sahum baynahum. Aimadoodii hadday diidaan inay kitaabka iyo qur-aankii ay ku dhaqmaan, ayaguna haddee wixii dhibaato ah ayagaa la hoos dhigaa. Saas daraaddeed waxaa nabigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam ninka taajirka ama ganacsadaha ee runta sheega kuna dadaala ee daacadana qishkana iska ilaaliya inuu maalinta qiyaamo uu lala soo saarayo dadka ambiyada ah iyo dadka sidiiqiinta iyo dadka shuhadada ah. Can Abi Saciidin Alkhudri radia allahu canhu qaala: qaala nabiyu sala allahu alayhi wasalam, nabigu wuxuu yihi: attaajiru saduuq alamiin maca anabiyiina wasidiiqiina washuhadaa. Dadka ambiyada iyo dadka mataqaanaa sidiiqiinta ah ayaa lala soo kulminaya maalinta qiyaama. Saas daraaddeed waxaa marka mucaamalaadka ah ee dadku ay wax ku kala iibsanayaan waa inay yihiin waxyaabo muxuu ahaaye runta la iskugu sheego oo cad. Waxaa Xakiim ibnu Xisaam sidoo kale nabiga uu ka wariyey calayhi salaatu wasalaam inuu nabigu yihi sala allahu calayhi wasalama: albayacaani bilkhiyaar maa lam yatafaraqa. Labada qof ay wax kala iibsanayso khiyaar ayay leeyihiin, oo muddadaas ay wax kala iibsanayaan, daqiiqadaha ama saacadaha ay wada joogaan ayay khiyaar leeyihiin, qofba qofkii kale inuu beecii heshiiskii beecii uu ka noqdo. Baacii iyo mushtarigii labadaba, kii wax gadanayay iyo kii wax laga iibsanayay, labadaba khiyaar ayay leeyihiin. Fain sadaqa wabayana burika lahumaa fii beycihima, wain katama wakadaba muxiqat barakatu beycihima. Hadday marka labadaas ay daacad isku noqdaan, runtana waxa ay kala iibsanayaan ay ka sheegaan oo aanay waxba kala qarin, qishna isku samaynin, waxna isu hoosgelin, haddee waxa weeye waa Ilaahay u barakeeya beecaas. Hadday laakiin wax kala qariyaan oo mid mid kale sheega ceebkiisa uu sheego, waxaa laga yaabaa facasa an yarbaxa ribxan, inay xoogaa faa'iide ay ka helaan waa suuragal, laakiin barakadii ayaa laga baabiya, barakada laga tirtira. Barakada laga tirtiraya waxaa weye haddaad doonto malaayiin dollar hel, baraka ma leh, waxay kuu taraysa ma leh. Haddaad u fiirsatidna xadiiska waaqiciisa waxaa waye dadka inta badan ku shaqeeya muxuu ahay waxyaabaha aan saxdayn ku shaqeeya, dadka qishka iyo khiyaanada wax ku qaata ama kuwan dadka dhoofiye noqdo, haddaad fiirisid lacagtoodu baraka ma yeelato, waxba kama qabsan karo intooda badan. Hadday maanta soo gashana beri sidoo kale ma gaarayso. Lacagtii way tiro badan tahay magacahaan markii la fiiriyo, waa kumanaan kun, laakiin baraka ma leh oo wax weyn kama qabsan karo ama hanti kuma qabsan karo. Laakiin xalaashu waxay ku fiican tahay xataa hadday qofka u yar tahay, Ilahay wuu barakeeya. Waxaad dareemaysaa dadka noloshooda markaad fiirisid, nin mushaarkiisii yahay 200 ama $300 oo dhididkiisii iyo dhagaxii kusoo celaya oo dhowr reer ku biiraad arkeysaa. Mid waxaad arkeysaa $3,000 ay soo gasho oo aan dariiq aan saxayn ay kusoo gasho, howlo uu iyo siyaabo kale iyo baani qaab kale oo kala duwan ay kusoo gasho, laakiin haddana aysan waxba u tarayn oo bishii oo 15 gaarin dayn iyo wax raadin arkeysaa. Marka cibradu ma aha tirada lacagta intay laag tahay iyo waxa qofkan soo gala badeedi ma, laakiin cibrada waxaa waaye dariiqa ay kusoo galaan oo saxda kanay xalaasha kusoo galeen, Ilahi subxana wataala u barakeynaya. Ganacsi sax ah oo xalaal ah oon qish ku jirin, oon ixtikaar ku jirin, oon ribo lahayn, oon qarar lahayn ayuu ku helay. Kan kale ee intaasaan sheegnay mid kamida ku helayna, wixiisii ayaa barakada laga tiraa, waa ka baabaa. Nabiga caleyh salatu wasalaam xadiis kale oo Ismaaciil ibnu Cubayd ibnu Rufaaca uu ka wariyey aabihiis can jaddihi, awowgii uu kasii wariyey, annahu kharaja maca rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam ila almusallaa fara'a annaasa yatabaayacuun. Nabiga ayuu raacay alayh salatu wasalaam, suuqa ayuu la tegey. Markaasuu wuxuu arkay dadkii oo wax kala iibsanayo o wax kala gadanayo. Markaasuu nabigu wuxuu yihi alayh salaatu wasalaam, isagoo ganacsatada la hadlaya, wuxuu yihi: yaa macshara tujaar, ganacsatooy, intuu u qayliyay hal maraa lasoo wada jeestay. Markaasaa la yidhi: Nacam yaa rasuul Allah. Fastajaabuu, nabiga ayuu usoo jeestay, lirasuuli illaahi sala allahu alayhi wasalama, warafacuu acnaaqahum wa absaarahum ileyh. Qof walba markay araggiisii nabiga xaggiisa ayuu fiiriyey oo loo soo jeestay, oo shaqadii howlihii wixii lagu mashquulsanaa waa laga soo jeestay, nabiga ayaa xaggiisa lasoo aaday sala allahu alayh wasalam. Faqaala nabiga wuxuu yihi isagoo ganacsadii la hadlaya: ina tujaara yubcathuuna yowma alqiyaamati fujaaran ilaa man ittaqa allaha wa bara wa sadaqa. Ganacsatada maalinta qiyaama waa lasoo saaraa ayagoo weliba fujaar ah, dembiye waaweyn oo fallaaga ah oo dembiye waaweyn ayaa mataqaanaa sida ayaa lasoo saaraa, ilaa qofka Ilahay ka cabsada ma ogiye, wanaagna sameeya, runtana sheega ma ogiye, kaa keliyaa badbaadaya, kaa keliya ayaa badbaadaya. Marka nabiga alay slam waxa uu u bartilmaameedsaday ama uga hadlay gaar ahaan dadka ganacsatada ah waxa waaye inay yar yihiin inta laga heli karo taqwada. In badanoo wanaagsan waa jiraan, laakiin intooda badan aysan sidaas ahayn. Marka maalinta qiyaama waxaa lasoo saaraa iyaga oo dembiyada waaweyn ku jiro, kii Ilaahay ka cabsada oo wanaagga sameeye ma ogi. Waxaa kaloo Cabdiraxmaan ibnu Shabil uu nabiga ka warinaya radia allahu can uu nabiga ka warinaya sala allahu alayhi wasalama, oo uu leeyahay: samictu rasuula allahi sala allahu alayhi wasalama yaquulu ina tujaara hum alfujaar. Tujaarta, xadiiska Xaakim baa wariyey, waana saxiixu lisnaad, waa dad fujaar ah. Faajirna waa qofka dembiyada badan waay, qofka dembiyada badan ama jamaljaanka ah ee wuxuu ka dhowrsanayaaba aysan jirin, hadday ribo tahay, hadday qarar tahay, hadday muxuu ahaaye zino tahay, dembiye badan isku darsaday ayaa faajir la yihahda. Marka wuxuu yihi dadkiinan tujaarta waa dad fujaara. Markaasaa waxay saxaabadii nebiga weydiiyeen calayhi salatu wasalaam: yaa rasuul Allah, waxay weydiiyeen, alaysa qad axala allahu albeyca? Ilaahay sooma xalaalaynin oo nooma jidaynin beeca? Annagana waxaan ku jirnaa waa beec. Marka maxaa dadka ay mataqaanaa ganacsatada ay fujaar u noqdeen? Beeciisu xalaal maaha. Qaala, markaasuu nebiga wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: bala, walaakinahum yaxlifuuna faya'hamuun wa yuxadithuuna fayakdibuun. Ilaahay ganacsiga waa xalaaleeye, waana xalaale, waxay laakiin ku muteen inay fujaar noqdaan in ay dhaartaan. Markay dhaartaana dhaartooday kama soo baxaan. Wallahi bilaa intaasaan kasoo bixiyuu leeyahay, inuu ugu fadhin baa laga yaabaa. Wuu dhaartaa, kadibna dhaartii wuu ku dambaabaa oo wixii uu ku dhaartay ma fuliyo, saasaan yeelaayo intuu ku dhaarto. Ama dadka ay wax u sheegaan, kadibna been ayay sheegaan. Sidaas daraaddeed waxaa la rabaa in mucaamalaadku ay noqdaan kuwa muxuu ahay guud ahaan laga ilaaliyey waxyaabahaas aan soo sheegnay, qishka iyo qararka iyo khiyaanada, iyo in laga beriyey. Labadii qofna mar walba ay noqdaan laba qof oo wax macaamilaysa, dad daacad isu noqda, oo muxuu ahay qofba qofkii kale uu wixii xumaataa uu ka ilaaliyo. Nabiga alayh salaam waxaa laga wariyey sidoo kale Abu Dar Alghifaari radi allahu canhu uu nabigu ka wariyey sala allahu alayh wasalam inuu nabigu yidhi: halaatatun laa yanduru allahu ilayhim yowma alqiyaama walaa yuzakiihim walahum cadaabun aliim. Saddex maalinta qiyama Ilahi subxana wa taala uma naxariisto, macnaha il naxariis leh kuma eego, isla markaana dembigoodii iyo waxay dembi galeen kama dahiro oo kama nadiifiyo, isla markaasna maalinta qiyaamana cadaab bay leeyihiin. Saddexdaas nabiga uu tilmaamay sala allahu alayh wasalam waxay kale yihiin, markuu saddex goor ku celceliyay weliba ereygaas, ayay saxaabadii waxay yihahdeen: man hum yaa rasuul Allah? Khaabu wakhasiruu. Kuwaasi waa khasaareen, tacabkooduna waa tacab beeleen. Ee dadkaas tilmaamahaas le saddexdaa yay yihiin? Markaasuu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam: almusbilu waalmanaan waalmunfiqu silcatahu bilxilfi alkaadib. Saddexdaas waxay kale yihiin kan maradiisa uu xiran yahay raariciya oo ay anqawyadu ay dhaafto, sirwaalka uu qabo amba khamiiska uu xiran yahay. Ka labaadna waxaa weeye almanaan, waa qofku markuu wax bixiyo dadka ku mana sheegta, waxaasaan ku siiyey iyo intaasaan kuu sameeyey yidhaahda. Ka saddexaadna waxaa weeye waalmunfiqu silcatahu bilxilfi alkaadib, waa qofka badeecadii iyo ganacsigii ku bixiya muxuu ahaayey dhaar beena. Dhulkaan iga gadaad leedahay, wuxuu leeyahay $5,000 iga sii. May wallaahi, shalay waxaa la ii keenay mataqaanaa 7,000 aa la ii keenay, oon diiday. 8,000 aa la ii keenay, waa diiday. Wax ka jira lama arko, cid u keentay ma leh, laakiin keliya adigu wuxuu rabaa inuu ama kugu qaaliyeeyo oo aad aqbashid intii uu dhahayay, laakiin waxba kama jiro.
Shaygaa nin intaasa kasoo iga soo bixi, wallaahi bilahi aniga anugu igu fadhiya $100 adiga leedahay, anuu $120 igu fadhiya, dhaaru kusii daraa weliba. Wa almunfiqu silcatahu bilxilfi alkaadib, badeecadiisii wuxuu ku socodsiina oo uu ku godaa dhaar aan jirin oo beena. Sidaas daraaddeed ganacsada guud ahaan waxaa looga baahan yahay inay arrimaha iska ilaaliyaan, beecoodii ganacsigoodiina ay ka ilaaliyaan, si dakhligaa soo gelaya waxaa soo gelaya uu xalaal ugu noqdo, in ay wax alla wixii qisha ay ka fogaadaan, ganacsigooda inay run ku wadaan oo shaygaas tilmaamaha uu leeyahy inay sida saxda u sheegaan ayaa loo baahan yahay. Wix alla wixii sidoo kale ah qararka la yidhaahdo oo beecii sidaasoo kale shaki gelinaya inay sidoo kale iyaguna ay iska ilaaliyaan ayaa la rabaa, si waxaas nafciga ama waxaa faa'iidada ee qofka uu ka helayo ay u noqdaan wax baraka leh oo faa'iide leh ayaa loo baahan yahay. Sidaas daraaddeed mabaadidaas aan soo tilmaanay shanta ah ayaa aasaas u ah muxuu ahaay mucaamalaadka dadka dhex marayo iyo waxa ay muxuu ahay kala iibsanayaan, taas ayaa asaas u ah. Sidaas daraaddeed waxaan kaloo iyaduna sidoo kale aynu ka hadli doonaa dadku xoolaha haddii wax xaaraana uu soo galo oo qofkan xoolihiisii uu mataqaana xoola xaaraana uu soo galo, qaabkii ugu takhalusi lahaa uu oga bixi lahaa. Asal ahaan qofku mar walba waxaa raba inuu xalaashii ku dadaalo oo mar walba waxaa cunaya waxa xirnay ay xalaal noqdaan. Haddii laakiin wax xaaraanu ay yimaadaan, waa inuu si deg deg ugu takhaluso. Qaabku marka oga takhalusi karaa, ugu waxin karaa waxaas. Marka xaaraantu siyaabo kala duwan ay ku imaanay, beecay ka timaadaa, xoolihii lasoo dhacay waa xoola mataqaana. Waxaa markaa muhiima dadka mucaamaladooda iyo waxyaabaha dhex maray inay yihiin waxyaabo mar walba muxuu ah mabaadida iyo ususka guud ahaan ee mucaamalaadka loo dejiyey, shareecada u dejisay, in la ilaaliyo oo lagu socdo aad bay muhiim u tahay. Saxaabaduna mar walba waxay ka fikri jireen ama ay ka ilaalin jireen dhinacaas inay xagga beecooda ama shiraagooda oo ahaa wixii qofka uu noloshiisii uu ku kasban lahaa inay noqdaan dariiq xalaala. Cumar radia allahu canhu waxaa laga wariyaa radia allahu canhu in uu suuqa soo dhex mari jiray maalintii, isagoo xoogaa dadka ganacsigooda iyo ilaalinayo ama fiirinayo. Marka qofku u yimaado oo ama miis wax ku gadanay ama meel fadhiyo, wuxuu leeyahy su-aal uu weydiinaya: riba maxay tuu leeyahay, ama ribada xaggee ka soo geli kartaa ganacsigaadan hadda aada wado? Kii ka jawaabaya wuxuu leeyahay: ka tag meesha. Uu ka eri jiray meesha, ka tag uu dhihi jiray oonan dhaaf, maxaa yeelay laa yabiicu fii suuqina, laa yabiicu fii suuqina ilaa man carafa alxalaala waalxaraam. Suuqanaga kuma ganacsan karo, wax kuma iibin karo ilaa qofka xalaashii iyo xaaraantii kala saari kara moogi, wa ilaa akala riba shaa am abaa. Saasuu Cumar oran jiray radia allahu canhu. Haddaanu qofka aqoon u lahayn uu ku kala saari karo waxaa xalaasha iyo waxaa xaaraamta ah, ribadii buu cunaya, ama ha ogaado amaysan ogaanin, ama raalli ka amaysan raalli ka noqonin, si dadban isagoon ogeyn ayuu ku cunaya, kadibna qofkii kale ayuu mataqaanaa uu cunsiin karaa. Sidaas daraaddeed marka hadda waktigaas hadee Cumar radi allahu canhu ganacsigaas iyo suuqa keliya la yaqaanay, laakiin hadda baanan islaami ah ama bangiyo islaami ah ayaa meel walba caalamka ka jira, wadankan Soomaaliya sidoo kale isna ka jira. Saas daraaddeed meelaha markaas loogu baahan yahay in Cumar fikirkiisaas lagu tadbiiqiyo oo aada looga ilaaliyo dhinacyada ribada ee kasoo geli karto barnaamijyada ay sameeyaan waa dhinacaas aadka in looga ilaaliyo u baahan. Dadka marka lagu shaqadii hawshii wado oo fulinaya oo mucaamalaadka haya, meelihii mataqaanaa maalgelinta ama istithmaarka fadhiya ama meelaha kaleenta fadhiya, inay aqoon durugsan ay u leeyihiin arrimahaas mucaamalaadka meelahu ka imaan karo oo fikirka Cumar in la gaarsiiye ah waa dadkaas. Waxay u baahan yihiin in lagu wacyigeliyo, waxay u baahan yihiin tababaro, waxay u baahan yihiin culammaduna inay doorkoodii ay sidoo kale ay ka qeyb qaataan, khaasatan culummada islaamka. Banuugta islaamiga ay leeyihiin majaalis oo fiqi ah ayay leeyihiin, ama waxay leeyihiin hay-ad riqaaba sharciya la yidhahdo oo bangiyadaas ay hoos tagaan. Hay-adkaasna marka doorka ugu weyn ama kaalinta ugu weyn ee laga rabo waxay tahay tadqiifinta dadkaas howlwadeennada ama shaqaalaha ee bangiga jooga, inay ku tadqiifiyaan oo weliba gaar ahaan ay Aadna ugu kontaroolaan ayaa aada loogu baahan yahay. Dadka marka meelahaas fadhiyo waa dadkii wax soo saarka lahaa oo waxaas ay mataqaanaa ay soo saarayaan ayaa bulshada ay ku nooshahay. Haddii ayaga marka aqoontaasi, aqoontii shareecada ama aqoonta ay ku kala saari lahayn waxa xalaasha iyo wax xaaraamta aysan hayninba, haddii waxa ayagiina waa u dhamaatay. Dadkii kale ee bangiga la tacaamulayeyna sidoo kale iyaguna waxay noqonaysaa in mucaamalaadkii oo dhanba ay waxyaabo kala duwan ay soo galaan. Aad marka in loo tadqiifiyo, wax loo bar ayay u baahan yihiin. Sidaas daraaddeed guud ahaan waxa aan mataqaanaa marka aan leenahay in mucaamalaadka mabaadida uu ku salaysan yahay in ee aan soo sheegeynay in mucaamalaadkaas in laga ilaaliyo, laguna dadaalo in mar walba ay noqdaan kuwo sax ah, si wixii mataqaanaa qofka kasabka uu ka helayey ama ribxiga ay faa'iida uu ka helayey ee u noqoto mid xalaala ee u noqoto. Hada wsala allahu wasalam calaa sayidina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.